Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada mid kale iyo tabintii gaarka ahayd ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Waa 27-ka bisha May sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday dowladda Maraykanku inaanay lahayn tabar badan oo ay ku weerari karayso gudaha wadankaasi. Tafaasiil dheeraada ayaa kasoo baxday ciidamada gaarka ah ee arrimaha badda ee ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu, waxaana ay tilmaameen Maraykanka xilligan tabar iyo taaqad inuusan u hayn oo weeraro gaara uga soo qaadi karo ama ugu sii qaadi karo muddo dheer socon kara gudaha wadanka Iiraan. Maxay Tahraan ku salaysay arrimahaasi? Maxayse tahay qorshaha gaarka oo ay soo bandhigayso, iyadoo maalmo ka hor ay ku dhawaaqday dalka ama uu ku dhawaaqay dalka Iiraan in Maraykanku ay jebiyeen xabad joojintii la gaaray ee u dhexaysa labada dhinac, kadib markii dagaallo iyo duqeymo ay ka dhaceen qaybo ka mid a wadankaasi? Wasaaradda arrimaha sirdoonka ee wadanka Iiraan ayaa waxay sidoo kale eedeyn u jeedisay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo shirkadaha tiknolojiyadda ee sida gaarka uga shaqeeya arrimaha internetka. Si gaara waxay usoo qaadeen shirkadda Starlink oo ay ku eedeeyeen in ay ka shaqeynayso howlo basaasida iyo weliba iyadoo qalab isgaarsiin siinaysa qaar ka mid a mucaaradka si kala qaybsanaan wadanka Iiraana loo abuuro. Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay wadanka Maraykanka iyo guud ahaanba cadowga wadankiisa inay ka shaqeynayaan dharbaaxo dhaqaale oo soo gaari karaysa wadankaasi, iyagoo ku fashilmay buu yidhi weerarkii ay kusoo qaadeen gudaha wadanka Iiraan, kadib markii ay ula kulmay qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee gudaha jamhuuriyaddaasi ay isku arkeen. Wararka kale oo aan idin hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel ee hogaamiya nidaamka gacanku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu ku dhawaaqay guud ahaantiiba inuu wajahayo cadaadis dheeraada oo uga imanaya Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa u muuqata inay fursado guula ka gaarayso gobolkaasi, iyadoo Bariga Dhexe ay iminka u muuqata inay noqoto cidda u sarreysa ee calanka u sida, halka dhinaca Maraykankuna ay cadaadis ku hayaan Israel oo hadda u muuqanaysa inay aada usii naxuusayso. Maraykanka ilaa iyo hadda kama tanaasulin baa la leeyahay riditaanka dowladda ama rajiimka Iiraan gacanta ku haya ee wadaadada Shiicada ah ee firqada Itnaa Cashariyada, taas oo dowladdu ay ku tilmaamaysa inay si weyn hadda indhaha ugu hayaan. Haddaba muxuu yahay mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe? Maxay isku haleynaysaa dowladda Iiraan? Shan qodob oo ay doonaysa wadahadalka ka hor in la xaqiijiyo iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Khiyaarta ay nala socota ee kusoo biira barnaamijka gaarka ah ee faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, janalka Cabdicasiis Barrowna waa daawanaysaan. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya wadanka Iiraan. Waxay u muuqanayaan markan in ay muujinayaan inay guulo istaraatiiji ah ka gaareen dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe marka la eego sida ay iminka wax u soconayaan, iyadoo la filaya inay jawaabo bixiyaan ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyadda kadib markii lasoo weeraray gobolada ku yaala koonfurta wadankaasi oo ay ka mid tahay saldhigga ugu weyna ciidamada badda ee wadanka Iiraan ee Bandar Cabaas la yidhaahdo iyo deegaano kale oo ku hareereysan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Markii ugu horeysay Ciidamada badda ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay Maraykanka inaanu tabar badanba meesha la joogin, sidaasi darteedna aysan awood u lahayn inay hadda lasii dagaalami karaan muddo dheer ciidamada wadanka Iiraan. Waraysi gaara uu bixiyey ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee ciidamada wadankaasi ee dhinaca badda, waxa uu leeyahay ciidamadeenna hadda waxay ku fadhiyaan guulo xoogan, dagaaladana waxay ka gaareen isbedelo waaweyn oo istaraatiiji ah. Taasi Maraykanka iminka waxay ku abuurtay, buu leeyahay, niyad jab iyo weliba dowladda Iiraan inuusan tabar badan uu ka hor istaagi kara uusan hayn. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in fursadda uu dib ugu qarxin karo dagaal u dhexeeya Tehraan iyo Maraykanka ay iminka u muuqata mid aada u yar, isagoo tilmaamay in ciidamadooda ay heegan buuxa ku jiraan haddii Maraykanku uu isku dayo inuu weerar cusub qaado uu wadankaasi ku bartilmaameedsado. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa warisay in ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ciidamada badda ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan, Maxamed Akbar Rida, uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay haystaan diyaargarow ciidan iyo weliba saanad ku filan inay uga jawaabaan weerar kasta ee Maraykanka uu kusoo qaado wadankaasi Iiraan. Hadalka sargaalkan Iiraaniga ah ayaa yimid kadib markii Tahraan ay ku eedeysay Maraykanku inay xabad joojin ku dhaqaaqeen 8-dii bishii Abril aan had aynu kasoo gudubnay la gaaray, kadib duqeymo ciidamada cirka oo Maraykanku uu ka fuliyey koonfurta wadanka Iiraan, taasi oo Iiraan ay ku hanjabtay inay ka bixin doonto mid ka mid a weeraradii ugu cuslaatan iyo markii weerarkaasi lagu soo qaaday. Jawaabtan ayaa imaanaysa iyadoo dunida ay indhaha ku hayeen nooca jawaabta ah oo dowladda Iiraan military ahaan ay samayn karayso. Dhinaca kale, xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa weli sii socota gudaha, gaar ahaan dalka Lebnaan, halkaasi oo ururka xisbiga uu ku dhawaaqay in uu galay isku dhacyo toosa oo ka dhacay, baa layidhi, xadka koonfureed ee wadankaasi. Tani waxay daba socotaa duqeymo Israel ay ka fulisay, taasi oo sababtay dhimashada 31 qof oo ay ku jireen afar caruura, sida ay sheegeen wasaaradaha caafimaadka ee wadan wasaaradda caafimaadka ee wadanka Lebnaan. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in Tehraan ay dejisay ilaa iyo shan qodob oo ay doonayso wadaxaajoodka iyo wadahadalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe inay ku wajahdo, taasoo marka nuxurkiisa la isku soo aruuriyo muujinaya in Tehraan iyo Washington ay hadda dareemayaan khatar weyn haddii arrimahaasi sida dowladda Iiraan ay usoo bandhigtay loo suurogeliyo. Shanta qodob ayaa waxay kala yihiin in si buuxda loo joojiyo dagaalka iyo weerarada militariga ee wadankaasi lagu qaadayo, lana helo damaanad buuxda oo wadankaasi Iiraan uu ku cadayn karo dagaalka inuu joojiyo, in Maraykanka uu aqoonsado madax banaanida wadanka Iiraan iyo jiritaanka maamulka kacaanka ee talada gacanta ku haya, in cunaqabataynta dhaqaalaha laga qaado Tahraan, in la xoojiyo amniga gobolka iyo in loo aqoonsado Iiraan xuquuqdeeda buuxda ee ku aadan maamulka iyo ilaalinta marinbiyoodka Hormus. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa dowladda Maraykanku in aanay aqbali karayn marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waana sababta dowladda Iiraan ay ku doonayso in lacago balaayiin dollara ay ku samayso khidmadaha laga qaadayo maraakiibta isticmaalaya marinka Hormus. Qodobkan xitaa marka la eego Shiinaha iyo Ruushku uma muuqato dowladda Iiraan in ay ku taageerayaan, sida ay tilmaamayaan boqobarada sida gaarka u falanqeeya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian oo hadda wadankiisa uu wajahayo cadaadis dhaqaale oo aada u ballaaran, waxa uu ku tilmaamay markii cadowga wadanka Iiraan ay ku fashilmeen tillaabooyinkii militariga, hadda waxay isku dayayaan dhibaato dhaqaale inay ka abuuraan wadankaasi. Arrintan waxaa looga bixi karaa, buu yidhi, isku duubni shacibku ay sameeyaan. Dowladda Iiraanna tallaabo kasta oo cadowga uu diyaariyo waxay dareemi karaysaa inuu fahmayo, ayay hadalka mas-uulkaasi uu ku sheegay. Hadalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in una sheegay dadka Iiraan markii uu la kulmayay xarun mas-uuliyiin ka kala socday rugaha ganacsiga ee wadanka Iiraan. Dowladduna hadda waxay doonaysaa in ganacsiga gaarka loo leeyahay kor loo qaado, maadaama ilihii dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ay i muuqanayaan Maraykanku inay sii dhuujinayaan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in cadowga dalkiisa uu hadda xoogga saaraya burburinta dhaqaalaha Iiraan kadib markii uu ku guuldaraystay In uu gaaro ujeedooyinkiisa military intii lagu guda jiray dagaaladii ugu dambeeyey. Hadalkan isagoo ka hadlaya, baa layidhi, kulan uu la yeeshay xubnaha rugta ganacsiga ee Tehraan, ayuu Pezeshkian sheegay in dagaalka ugu weyn ee maanta taagan uu yahay dagaalka dhaqaalaha, isagoo tilmaamay in Maraykanka iyo Israel ay isku dayayaan inay wiiqaan adkaysiga shacabka Iiraan iyo weliba noloshooda. Cadowga waxa uu ku fashilmay goobta militariga, haddana waxa uu isku dayayaa in uu dhaawaco dhaqaalaha qarankeenna iyo weliba maamulka shicibka, ayuu yidhi madaxweynaha wadankaasi Iiraan ee hadda wadankiisa uu wajahaya cunaqabataynta weyn ee dhaqaale. Pezeshkian waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la joojiyo, in la xoojiyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo la kordhiyo ee awood dhaqaale ay adkaysi qarankan siinayso. Dhinaca kale, waaxda sirdoonka wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday Maraykanka iyo weliba Israel inaanay ka tanaasulin inay xidida siibaan oo ay ridaan nidaamka kacaanka ee wadaadadu ay garwadeenka ka yihiin, iyadoo sidoo kale eedeyn gaara loo jeediyey shirkadaha Maraykanka ee dhinaca isgaarsiinta qaarkood, sida shirkadda Starlink ee uu leeyahay ganacsadaha caanka ee Elon Musk. Waxaana uu ku dhawaaqeen in tillaabooyinkan hadda sirdoonku ay u muuqanayaan in ay si gaara indhaha uga hayaan. Wasaaradda sirdoonka wadanka Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in hadafka Maraykanka iyo Israel uu weli yahay nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah inay qeyb ka yihiin in la rido. Wasaaraddu waxay sheegtay in ilaa iyo hadda labada dal ay hadda adeegsanayaan, baa layidhi, qodobo kale kadib markii ay ku fashilmeen weerarada military, sida inay soo geliyaan hub iyo weliba qalab isgaarsiineed oo la doonayo in lagu kala qaybiyo qowmiyaha, iyadoo loo adeegsanayo hanaan diimeed iyo kuwo shucuubeed oo kala bedelanba. Wasaaradda sirdoonkuna ay si weyn uga warhayso tallaabo kasta oo la isku soo dayo. Sidoo kale waxaa si gaara loo eedeeyay shirkadda Maraykanka Starlink oo lagu eedeeyey inay dayax gacmeedyo iyo qalab isgaarsiineed oo internetka oo dagaalada qeybka ah ay hadda adeegsanayaan, taasoo wadankooda ku noqonaysa khatar weyn, hay-adda sirdoonkuna ay si gaar ah arrimahaasi ula socdaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee maamula nidaamka gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu soo waramayaa hadda inuu wajahaya cadaadis dheeraad ah, iyadoo dowladda Iiraanna heshiis kasta oo la gala ay u muuqanayso inay guulo degdega ka gaari karayso, taasoo wejigabax iyo dharbaaxo siyaasadeed iyo mid diblomaasi iyo sidoo kale hanaan militariba ku yeelan karaysa nidaamkaasi ka doobinaya gobolka Bariga Dhexe. Warbixino ka soo baxaya gudaha nidaamka Israel ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo isi soo taraya, iyadoo ilo sare oo militari iyo siyaasaddu ay sheegeen in Netanyahu hadda si weyn ugu xiran yahay, baa layidhi, go-aanada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ee ku saabsan dagaalada saddex geesoodka ah ee Gaza, Lebnaan iyo dalka Iiraan. Sida uu qoray wargeyska Israa'iiliga ah ee The Haaretz, Israel ayaa sheegaysa in heshiiska la fuliyey in uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan uu sii kordhinayo xiisada ka jirta Lebnaan, islamarkaana uu ka cabsi qabo xabad joojin cusub oo lagu soo rogo dhammaan dhinacyada ka dagaalamaya. Israa'iil ayaa doonaysa in ay qaadato qeybo ka mid a koonfurta wadanka Lebnaan ilaa la gaaro webiga Litani la yidhaahdo, halkaasi oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan mashruuca Israa'iisha weyn oo inta badan ku wajahan wadamada dunida Islaamka. Warbixintu waxay sheegaysaa in Israa'iil iyo Xisbillah hadda ay isku dayayaan inay joojiyaan ama hagaajiyaan, layidhi, boosaskooda militariga ka hor inta aan lagu dhawaaqin dagaalka in la joojiyey. Ilawareedyo Israa'iili ah ayaa sidoo kale qiray in xaaladda dhabta ah ee koonfurta Lebnaan ay ka duwan tahay sawirka iyo nidaamka iyo weliba militariga Israa'iil ay soo bandhigayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay galeen dhul qiyaastii 10 kilomitir gudaha ugu jira wadanka Lebnaan, halkaasoo ay kala kulmeen khataro sii kordhaya, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xisbigu ay si weyn halkaasi ugu dhigbixiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaradahaasi ay hadda gaarayaan xisbiga sababaya, baa layidhi, inay gaareen guulo deg dega. Haddiise Maraykanku uu aqbalo arrimahaasi, waxa ay muujinayaan, baa la leeyahay, in Israel ay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe ku wajahaysa wejigabax, Trumpna uu doonayaba guud ahaantiiba inuu iska soo xiro dagaalka gobolka Bariga Dhexe.
Iiraan ayaa waxa ay warbixinno cusub ka soo saartay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo qiyaastii 20 ka mid a dhaqaalaha adduunka uu maro, oo qaarkood uu ka mid yahay tamarta, taasi oo sababtay dowlado fara badan inay saameyn ku yeelato. Telefishinka rasmiga ah ee wadanka Iiraan ayaa Arbacada shaaca ka qaaday in uu helay nuqul ka mid ah waxa uu ku tilmaamay qabyo qoraalka hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ee heshiis afgaradka ah lagu dhisaya ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, taas oo laga hadlayo joojinta xiisada gobolka iyo weliba xayiraada maraakiibta marinbiyoodka Hormus maraysa iyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Sida ay warisay warbaahinta dowladda Iiraan, waxaa loogu yeeray qaab dhismeedka heshiiska Islaamabad weli si rasmi ah looma dhammaystirin, iyadoo Tahraan ay ku adkeysanayso in aysan qaadin wax tallaabo ah ilaa ay ka aragto fulin dhab ah oo la taaban karo oo dhinaca kale ka yimaada, waa Maraykanka. Telefishinka ayaa sidoo kale sheegay in haddii heshiiskama dambaysa lagu gaaro muddo 60 maalmood gudahooda, markaasi heshiiska loo gudbin doono Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, halkaasi oo laga dhigayo qaraar caalami ah oo ku saabsan hindisaha heshiiska labada dhinac. Qabyo qoraal heshiisa ayaa sidoo kale ka hadasha, baa layidhi, xaaladda marinbiyoodka Hormus, halkaas oo Iiraan lagu wado in ay maamusho dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga iyo iskaashiga, iyadoo iskaashi la sameynaysa dowladda Carbeed ee Cumaan. Sidoo kale Tehraan waxa ay ballan qaaday in dhaqdhaqaaqa militariga iyo ganacsiga Hormus lagu celin doono heerkii ka hor dagaalka uu ahaa, taasi oo Maraykanka haddii uu aqbalay ay u muuqato inay tahay fashilaad weyn, maadaama dowladda Iiraan ay dagaalka ku heshay sad kale oo maamula iyo weliba dhul ay juqraafi ahaan markii hore aysan gacanta ku hayn. Hase yeeshee warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in maraakiibta militariga aysan qayb ka ahayn heshiiska in la xidhiidha xorriyadda maraakiibta. Qodobada kale ee ku jira qabyoqoraadka heshiiska waxaa ka mid ah in ciidamada Maraykanka laga fogeeyo aagaarka Iiraan iyo weliba in la qaado cunaqabataynta. Arrimaha uraniumka iyo weliba nuclearka ayaa waxa uu yahay mid gaar ah oo la doonayo in 60 maalmood kadib miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Trump waxa uu doonayaa in uraniumka gaaraya 440-ka kilogram oo u dhigma 60% in meesha laga saaro, halka taasi Iiraan ay u aragto inuu ku xiran yahay madax banaanida iyo jiritaanka qarankeeda. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabinta qaybtan hore ee faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee channelka Cabdicasiis Barrow maanta oo ciida, qaybtan intaas ayaan ku hakanayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee kusoo biray YouTube-ka. Waa mahadsantiin.